Qurba joogta wadanka Britain ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen qoys danyar ah xaalado nololeed oo adag ay ku haystaan gobolka Gabiley, halkaasi oo qoyskaasi dhowaan uu baahiyey TV-ga Somali Channel. Wariyahayaga gobolkaasi Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warbixintan noo soo diray.
Cibaado Maax oo ka mid ah qurba joogta ku nool dalka UK, islamarkaana ku sugan waqti xaadirkan dalka gudihiisa, ayaa soo gaarsiisay deeq lacageed aabba Yuusuf oo haya shan qof oo u dhalay, sidoo kalena kala ah saddex hablood iyo laba wiil, kuwaasoo hooyadood ka geeriyootay wakhti hore, islamarkaana ay dhammaantood la soo daristay mar kastoo ay gaadhaan da'da 9aad xanuun ka haleelaa dhabarka oo ay ku mutaystaan curyaannimo. Qoyskan oo ku nool caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, oo dhowaan telefishinka Somali Channel uu baahiyey barnaamij loogu dalbanayo in ummadda muslimiinta ahi gargaar soo gaarsiiyaan qoyskan dhibaatada culisi wehelka u noqotay, ayaa ka dambeysay deeqdan lacageed ee ay Cibaado Maax soo gaarsiisay qoyskani, taasi oo qadarkeedu dhannaa 900 oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana ay wakiil uga ahayd qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada London, xaafadda South East London. Cibaado Maax waa wakiilka deeqdan lacageed soo gaarsiisay aabbahani oo halkaa ka hadashay ayaa si weyn ugu mahad celisay haweenkan soo diray deeqda lacageed, waxaanay Alle uga bariday inuu ka jasaa'id siiyo sadaqada oo ay xustay in wakhtigii ugu munaasibka badnaa ay u soo direen.
Waxaana lacagtaa u soo diray jahaliyadda reer Somaliland ee Ingiriiska, gaar ahaan xaafadda South East London Penge. Markaa lacagtii oo anana Yuusuf guddoonsiinayo, dee dadkiina waa idinkaa arkay, TV-ga ka arkay. Wallahi Ilaahay hortii bay taagan yihiin. Shan qof oo wada buko curyaamiina, waa saddex hablood iyo laba wiil. Waxaana lacagtaa u soo diray jahaliyadda reer Somaliland ee Ingiriiska, gaar ahaan xaafadda South East London Penge. Markaa lacagtii oo anana Yuusuf guddoonsiinayo, lacagtii waanigaa guddoonsiiyey adeer Yuusuf, isagoo isaguba waxba aan dhaamin. Ilaahay hortiin bay wada taagan yihiin. Markaa walaa lacagtii anaa iga guddooma sidaa aan ugu gaadhsiiyey. Lacagtuna waa $900.
Aabba Yuusuf oo ahaa aabbaha dhalay shantan qof ee curyaamiinta ah oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciddii soo dirtay deeqdan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay qayladhaanta gaadhsiiyaan ummadda muslimiinta ah, waxaana ugu baaqay inay kala qayb qaataan sidii ay cisbitaalo loo geyn lahaa.
$900 Canab Maax 26-keedii oo Rabadaanna ay tahay 7 cisho aanu jimcihii hore u sonnay oo caawa oo jimco noqonaysa, haddaa la dhaha habeenkii sideedaad noqonayso. Ilaahay jannada haydinku manaysto, wixii xunba Allah haydinka xijaabo, Ilaahay qabriga haydinku nuuro, dhulkaa nooga naxariisatana Rabbigay samada haydinka naxariisto.
Dhinaca kale, Cibaado Maax ayaa sidoo kale guddoonsiisay hooyo Faadimo Geydh Deeriya deeq lacageed oo ay soo kala direen haweene lagu magacaabo Xaliima Gaafow oo degan Streatham oo London ah iyo qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyaguna ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan South East Bench, kuwaasoo ugu deeqay hooyadan oo haysata saddex wiil oo maskaxda wax ka qaba, kuwaasoo dhammaantood ku sugan cilaajka lagu xanaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba. Deeqdan lacageed ay soo kala direen Xaliimo Gaafood oo qadarkeedu dhannaa 900 oo dollarka Maraykanka ah, halka $650 ay soo direen haween ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan UK, taasoo wadarta qadarkeedu dhan yahay 1500 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana ay wakiil uga ahayd Cibaado Maax ayaa ku wareejisay hooyada wiilasheedu ku jiraan cilaajka. Cibaado Maax oo ah wakiilka deeqdan lacageed soo gaarsiisay hooyadani oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa si weyn ugu mahad celisay haweenayda iyo haweenka soo diray deeqdan lacageed, waxaanay Alle uga bariday inuu ka jasaa'id siiyo sadaqadani ay u soo direen.
Lacagtaa waxaa soo dirtay Xabiiba Gaafo, waxaanay degan tahay Streatham.
Waa laga guddoomay insha Allah.
Lacagtaa kalena waxaa soo diray dumar ku nool South East Penge, waana $650.
Waa laga guddoomay insha Allah bismillaahi kariim, fi amaani lillah. Ilaahay halkaa iga soo bixiya, khayr ha u geliyo.
Hooyo Faadumo Geerdiiriya oo ah hooyada dhashay saddexdan wiil ee maskaxda wax ka qaba ayaa sheegtay in dhibaato culisi kala kulantay korriinkooda iyo hayntoodaba, waxaana ciddii deeqdan usoo dirtay Ilaahay uga bariday inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo ay xustay in islamarkaana ugu baaqday ummadda muslimiinta ah inay ka caawiyaan sidii daawooyin loogu heli lahaa wiilasheedani. Deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey dadka masaakiinta ah ayaa ku soo beegmay xilligii ugu habboonaa ee ummadda muslimiinta ay la baxdo sadaqada, taasoo Alle agtiisa lagaga helayo ajar iyo xasanaad iyo weliba dembi dhaaf. Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gabiley.